Horjoogaha kooxda Damjadiid Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo la kala jiiday iyo labada nin oo isku gacan qaaday. Madaxtooyada Soomaaliya oo markii labaad muddo isbuucyo gudaheeda oo lagu kala cararay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka soo baxay furimaha dagaalka, kuwaas oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxay ka cabanayaan mushaar la'aan xilli madaxweyne Farmaajo uu sii maqan yahay 5 bilood oo keliya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan ku lafaguri doonaa barnaamijkeena iyo xaaladda oo meeshii ugu adkay taagan. Mahad Salaad oo ka warhelay in xilka qaadis uu ku sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u diiday iyo ciidamo beeshiisa ah oo uu diyaarsaday. Dhammaantiin muuqaalka laygaraya saaxiibayaal, YouTube-kana subscribe saarta, boggeena Facebookna followna soo dhaha. Waxaan ku lafaguri doonaa codad iyo sidoo kale xogana la wadaagay kadib kulankii Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fara saareen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin muuqaalka laygareeya saaxiibayaal, boggeena Facebookna followna soo dhaha. Ku mahadsanidin. Isku soo laabasho wacan saaxiibayaal. Mar walba xukunka ay yimaadaan kooxda Damjadiid, waxaa khasab ah in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aysan wada shaqayn, madaxweynaha iyo taliyayaasha ciidamada aysan wada shaqayn, madaxweynaha iyo xataa agaasimaha madaxtooyada aysan heshiin karin. Waxaa feer iyo gacanqaad iskula tegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu yaqiinsaday in Mahad Salaad uu gebi ahaanba ku fashilmay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taas oo ahayd hay-adda ugu wanaagsaneyd 5-tii sane ee lasoo dhaafay hay'adaha sirdoonka Geeska Afrika, sidoo kalena kaalinta saddexaad ka gashay hay-adaha ugu wanaagsan sirdoonka qaaradda Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir la sameeyey Mahad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyii hore ee amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, ayaa ka codsaday in hay-adda qaranka ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu kusoo laabto, sidoo kalena markaasi Mahad Salaad uu si toosa ugu fashilmay. Balse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa arrintaasi iska biidiiday, isagoo Mahad ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud uu garaadadiisii iyo sidoo kale darajooyinkiisii u soo celiyey Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ah shakhsiga lagu bedelaya Mahad Salaad. Balse Mahad Salaad ayaa arrintaasi ka biidiiday, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud si cad ugu yiri: "Aniga beeshayda ayaa ku keentay, sidoo kalena markaasi kursigan qeyb ka ahayd inaad kusoo laabatid dalka, markay waxeena aan si hoose u dhammaysanno, meeshana qabiil ayaan ku joogaa," ayuu si cad u yiri. Balse Mahad Maxamed Salaad ayaa beeshiisa oo dhan markii doorashada la gelayay waxay codadkooda oo dhan isugu geeyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo dhaafi waayay 15 cod. Waxaana shacabku ay la yaabeen hadalka Mahad Salaad ee ah "Beeshayda ayaa jagada ku siisay, sidaasna markaas inaad kusoo laabatay annaga ayaa ka shaqaynay." Mahad Maxamed Salaad oo isku halaynaya maleeshiyaad beeleed oo aad u fara badan, kuwaas oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo uu geela u qali jiray xilligii uu magaalada soo geliyeen mooryaantii burburin qaran, ayaa si cad u diiday arrintaasi. Waxaana la arkayay maleeshiyaad fara badan oo isa soo dhoobay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo ciidamada qaranka Soomaaliyeedna ay xilligan mushaar la'aan xoogan ay soo wajahayso. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ka biyadiiday, iyadoo labada nin la kala jiday, sidoo kalena ay ku sigteen inay isku gacan qaadaan, sidoo kalena labada nin markaasi caadi markaasi dadkii ku sugnaa goobta ay kala jideen. Hogaamiyaha Damjadiida Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa markaasi uu dhex hoganaya ceebtii ugu weyneyd, iyadoo ammaanka magaalada Muqdisho oo faraha ka baxay, sidoo kalena taliyayaasha ciidamada ay si cad u diideen in Mahad Maxamed Salaad oo ah horjoogo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay hay-adda NISA ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, aan wax xog ah lagu aamini karin, sidoo kalena aysan wax xoga aysan la wadaageen. Taasina waxay soo dedejisay in Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabadan qaado, sidoo kalena Fahad Yaasiin ama Jenaraal Cabdalla Cabdalla uu mid ku bedelo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa arrintaas si cad u diiday, isaga oo sheegay inuusan la shaqaynaynin markaasi kooxda Damjadiid, sidoo kalena sumcadiisa ay dhaawac weyn ku keenayso in kooxdii dembiyada dalkan ka gashay uu la shaqeeyo. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la sheegay in labada nin ay isku gacan qaadeen, sidoo kalena xaaladii ugu dambeysay labada nin xiisadoodu ay sii adkaanayso. Dhanka kale saaxiibayaal, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa kasoo baxay furimaha dagaalka, kuwaasoo ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cutubyo ciidana ayaa xirtay wadada Sayidka oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan, xilli dowladda Turkiga ay dhaqaalihii ay siin jirtay dowladda Soomaaliya ay markaasi la laabatay, sidoo kalena ay si cad u sheegtay inaysan la shaqaynayn kooxihii xukunka laga ilaalinayay. Waxa ayna Turkigu sheegeen inay isku dhex milan yihiin kooxihii lala dagaalamayay iyo sidoo kale dowladdii, waxaana ay dhaheen inta dowlad sax ah laga helayo waxaan baakimaynaa, sidoo kalena markaasi aan dib u dhigaynaa dhaqaalihii aan ku taakulayn jirnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Turkiga ayaa ka cabanayay in dhaqaalihii mushaarkii ugu talagalay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed bishii ugu horreysay ee madaxweyne Farmaajo uu tegay bishii labaad uu soo diray, isla markiina la waayay lacagahaasi oo la dhuunsaday oo jeebka iyo sidoo kale akoomo gaar ah ay ku shubteen shakhsiyaad ku dhowdhow Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya oo islamarkiiba ay xiriirka u jireen madaxda maamul goboleedyada dalka. Haddaba saaxiibayaal, kooxda Damjadiid ayaa waxa ay maraysaa xaaladii ugu darneed, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud laga kala tegay, sidoo kalena madaxdii maamul goboleedyada uusan meel ku hayn meel uu ku.
Ku sheegana uusan aqoon, ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ee loo dhiibana meel uu ku sheega uusan aqoon. Taasina waxay keentay in lagu kala tago goobta, sidoo kalena markaasi ciidamadu ay gudaha usoo galaan Muqdisho. Haddaba saaxiibayaal, taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa isagana si cad u sheegay in waxa madaafiicda kusoo garaacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay yihiin ciidamadii mooryaanta ahaa ee la baxay Badbaado Qaran, balse sida shacda ah ahaa Burburin Qaran, kuwaasoo magaalada Muqdisho uu soo geliyey hogaamiyaha kooxda Damjadiid Xasan Sheekh Maxamuud. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa si cad u sheegay in ciidamadii uu Xasan Sheekh Maxamuud soo geliyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay bilaabeen inay dadka dhacaan, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ay iska laayaan bilaa micne, iyagoo shacabka qaar ku diliyey $2. Wuxuuna sheegay in ciidamadii la baxay Badbaado Qaran, balse sida saxda ah shacabka u yaqaanaan Burburin Qaran, dhibaatadii iyo mahadhadii ay reebeen ay weli saameynteedu ka taagan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyihii hore ee taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo aan runta ka gambanayn, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ku diray in maanta looga baahan yahay qaabkii uu ku xallin lahaa ciidamadii ugu talagalay in madaxweyne Farmaajo iyo qaranka Soomaaliyeed ama rajada shacabka Soomaaliyeed uu kula dagaalamo, ciidankaas oo qaarkood la sheegay xataa inay ka qayb qaateen qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo weeraro lagu qaaday hoteelka Xayaat. Waxaana la sheegay in mooryaantii Badbaado Qaran ee gudaha usoo gashay magaalada Muqdisho ee sida saxda u yaqaanaan shacabka Soomaaliyeed Burburin Qaran ay yihiin maanta dhibaatada keliya ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya haysata. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damjadiid kama aysan fakerin saameynta ay yeelan karaan mooryaan laga soo kaxeeyo duurka, kuwaas aan weligood haykal dowladeed iyo ciidan aanba soo marin, sidoo kalena ay ku weydaay hayaa yaa tolo iyo qabiilku ismana aysan lahayn sidaan ayay wax u dhacayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo xukun ka jooga ayaa maalintii labaad waxaa hoobiyaal lagu garaacay dad shacab oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo la arkayay muuqaalo urkutaalla iyo murugo ku reebay shacabka Soomaaliyeed kadib markii hooyo Soomaaliyeed ay kasoo hartay iyada iyo cunugeeda oo keliya, ninkii qabay iyo dhammaan carruurteediina ay ku geeriyoodeen mootar ama hoobiye ay soo tuureen mooyaanta Badbaado Qaran ee gudaha magaalada Muqdisho xilligan ku sugan. Taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa isagana ka caraysan xilka qaadista uu ku sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo feer markaas ula tegi gaaray maantay. Waxaana goobjoogayaal ku sugan meesha ay sheegeen in labada nin la kala jiiday oo isku gacan qaadeen, sidoo kalena hogaamiyaha Damjadiid Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sigtay in indhaha lagu dhufto, sidoo kalena markaasi feer uu kala daalo Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad wuxuu sida saxda uga warhelay isbeddelka taliyayaasha ciidamada lagu sameynayo, waxaana Mahad Salaad magacaabay Rooble ugu talagalay inuu ka aargooso, sidoo kalena markaasi kiisas beena oo ku aadan kiiskii marxuumad Ikraan Tahliil ee labada nin ay abaabuleen, sidoo kalena ay ka dambeeyeen, inuu dusha ka saaro. Taasina waa ay ka dhiiranaadeen, sidoo kalena markaasi aad ayay uga taxadarayeen, balse kooxda Damul Jadiid ayaan fakerin oo xilligan shacabkii Soomaaliyeed oo ay ku kala cararayaan, maadaama xaaladda dhaqaale burburka dalku ay sii adkaanayso, sidoo kalena markaasi maciishada ay qaaliyoobayso. Waxaana shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Mudugba, ay si cad u sheegeen in aan hogaamiyaha kooxda Damjadiid markii uu dalka taladeeda yimid uu u dhaqaaqay dhanka kale, sidoo kalena uu bilaabay faakahaysi, lacago been abuura oo la samaysto iyo sidoo kale shaatiga dowladnimo ama qarannimo oo lagu soo dabagabado, iyo kooxdan Damjadiid oo aan waxba dhaafayn, iyadoo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay qalbiga kala socdaan, sidoo kalena markaasi ay dhaqdhaqaaq walba oo kooxdan samaysa ay og yihiin. Kooxdan dabadhilifka ah ee caadaqaatayaasha ah ayaa waxay tababaro kusoo qaateen dalkaasi Itoobiya, iyadoo markii dambena markaasi kooxdan ay isku dhiibeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal, kooxdan aan idiin sheegayo ayaa xaaladii ugu adkeyd ku jirta, iyadoo Damjadiid ay meel xun marayso.